Mas-uuliyiin ka socota maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in ay gaareen deegaano ka tirsan deegaanadii ururka Al-Shabaab dhowaan laga saaray, waxaana mas-uuliyiintan ay kormeer ku tageen deegaanada hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Bariire iyo deegaano kale oo ku yaala gobolkaasi.
Wafdigan oo isugu jiray wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa horkacaya wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali ayaa gaaray deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan la wareegay deegaanka, iyadoo mas-uuliyiinta markii ay gaareen deegaankaasi ay kormeereen difaacyada ciidamada dowladdu ay ka sameysteen Bariire. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax iyo wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ciidamada kumaandoosta halkaa ku sugan kula dardaarmay inay sii balaariyaan howlgalkooda.
Mudane xildhibaan, dhammaan maamulka heer gobol, heer degmo iyo heer deegaan, ciidanka amniga, bacda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudan wasiir iyo wafdiga kale ee heer baarlamaan ee nala socda, marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan idinku soo dhoweeyo halkan deegaanka Bariire oo runtii mar dhow ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegeen oo ay ka xoreeyeen qolooyinkii nabaddiidka ahaa, dowladdiidka ahaa iyo nolosha dadka iyo dadkaba ka soo horjeeday iyo dalkaba. Farxad weyn ay ii tahay inaan halkan ka mid ahaado wafdiga aad hogaaminaysaan ee maanta halkan soo gaaray. Runtii safarkeena safar dhulku ahaa. Waxaan halkan u nimid inaan dhiirigelino oo garab istaag u muujino ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM. Sidaas la mid ah waxaan halkan u imaanay inaan fiirino bal dadka yar, tirada yar oo ku haray deegaankan oo kooxaha nabaddiidka ay weli cabsigelin ay ku hayaan, iyo buundada isku xirta magaalada oo 2017-kii nimankan argagixisada ay burburiyeen oo ay qarxiyeen, sidii dib loogu dhisi lahaa.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada AMISOM oo runtii iska kaashaday oo na suurageliyey maanta inaan soo gaarno deegaanka Bariire si aan u ogaano xaaladda amni ay ku sugan yihiin dadka ku nool deegaanka Bariire iyo baahida ay qabaan. Runtii markaan magaalo soo galnay, waxa ugu horey aan aragnay waxay ahayd in buundadii Bariire cadowga Al-Shabaab ay burburiyeen, aanan lasaga gudbi karin magaalada labadeeda qaybood. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah oo noo suuragelay inaan injineer aan horay u soo wadnay oo guddoomiyaha gobolka uu naga caawiyey. Marka injineerkii aan la socdo si loo cabiro, loo qiimeeyo buundada qalabka ay u baahan tahay si dib loogu dayactiro, ay u suura gasho isku socod.
Maxamed Siciid Xalane, Kalsan TV, Shabeellaha Hoose.